Habeen wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Danan. Magacaygu waa Xasan Cali Aadan Heelane. Qodobada caawarkeena habeen aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya wafdi hogaaminaya oo ka qayb galay shirka Jaamacadda Carabta oo ka furmay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Warar ayaan kaga haynaa daawadayaal. Qodobada kale caawarkeena habeen aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaal waxaa ka mid a warar dheeraad oo ka soo baxaya dagaal saacado badan qaatay oo ka dhacay koonfurta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Qodobada kale caawa aan idiin hayna daawadayaal waxaa ka mid a
Wasaaradda waxbarashada waxayna dhaheen, wasiirka Soomaaliya waxayna dhaheen, qofkii u dhimin oo semester iyo labo semester qofkii u dhimin anagaa u dhamaystirayno, jaamacadda Soomaaliya ku yaal aan ku darayna.
Mid ka mid a ardaydii wax ku baran jiray dalka Suudaan oo wejigabax ka muujiyey dagaalka ka dhacay dalka Suudaan, waraysi uu siiyey warbaahinta Danan ayaan caawa idiin soo gudbin doonaa. Qodobada dibadda caawa daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Ukraine oo safar ku tegay dalka Sacuudi Carabiya, wuxuuna ka qayb gelayaa shirka Jaamacadda Carabta. Qodobadaasi oo faahfaahsan u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ka hormarnay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay gaaray magaalada Jidda ee caasimadda dalka Sacuudi Carabiya ayaa maanta ka qayb galay shirka Jaamacadda Carabta meertada 32aad. Shirkan oo ay ka qayb galayaan wadamada ku midaysan Jaamacadda Carabta ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ka jeediyey halkaasi khudbad uu kaga hadlayay ahmiyadda ay leedahay wadajirka wadamada Jaamacadda Carabta oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Madaxweynaha wuxuu kala hadlay dhinaca amniga, dagaalada iyo arrimaha bani aadamnimo ee Soomaaliya iyo wadamada Khaliijka, kaalmada iyo garab istaag ay u sameeyaan Soomaaliya, isagoo uga mahad celinaya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya intuu joogay magaalada Jidda wuxuu kulan gaara la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq, isagoo kala hadlay xiriirka walaaltinimo iyo midda diblomaasiyadeed ee labada dowladood. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo duceedyo iyo kulamo gaargaara la qaadan doona mas-uuliyiinta isugu yimid dalka Sacuudi Carabiya. Bal iminkana haddaynu dib ugu soo laabano Soomaaliya, wararka ka imaanaya koonfurta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaasi dagaal culus oo saaka bilowday oo maqribadii soo gaaray uu ku dhex maray laba maleeshiya beeleed oo dega gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa waxuu ka qarxay koonfurta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay ku dagaalameen laba maleeshiya beelood. Dagaalka ayaa la sheegay in la isku hayo dhulka iyo daaqsinta, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dhinacyada dagaalamay. Dagaalka ayaa bilowday saaka kadib markii dhinacyada halkaasi ku dagaalamayay ay weerar ku qaadeen, sida la sheegay, beelaha kale ee ay markaasi dirirtu ka dhexaysay, laba ninna ay ka dileen. Dagaalka ayaa noqday mid ay isku wacdeen beelaha halkaasi ku dagaalamay. Waxaa lagu soo waramayaa in khasaaro weyn uu jiro dagaalka oo soo kala gaaray dhinacyada. Dhul miya ayay ku dagaalameen dhinacyada dagaalamay. Xiisadooda in muddo ayay soo taagneyd beelahan, mana jirto sida ay inoo sheegeen dad aynu la hadalay wax dhexdhexaadina iyo wadahadala oo lakala markaasi lagu dhexdhexaadinayo xaaladan. Qodobada kale caawarkeena habeen aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah mid ka mid a ardaydii wax ku baran jiray 5tii sane ee ugu dambeysay dalka Suudaan ayaynu waraysu la yeelanay. Wuxuu sheegay isagoo shahaadadiisa qaadan lahaa isbuuc wax ka yar in dagaalka uu ka dhacay dalka Suudaan, halkiina lagu kala tegay, shahaado iyo iswarsigeedna uusan jirin. Cabdi Ibraahim Xuseen oo ka mid ahaa dhallinyaradii dalka Suudaan 15kii 5tii sane ugu dambeysay ku baranayay dalka Suudaan Jaamacadda Afriqiya oo aynu waraysi la yeelanay ayaa sheegay in shahaadadiisa uusan meel uu ka raadiyay uusan aqoon. Waraysi aynu la yeelanay ayaa waxa uu sheegay In 2018-kii uu tegay dalka Suudaan, halkaasi uu ka dhigan jiray Jaamacadda Afriqiya ee ku taala Khartuum.
Ani markaa imaaday maalinta koowaad, maalinta labaad dokumentiyadeyda waxay dhan waan qaaday. Waxaa lii dhahay inta baasaboorkaaga inta iqaamo ay saaran tahay waa soo sawiraysaa.
Marka hadda maxaa talaa marka haddii shahaadadina aan la haynin, wadankana burbur uu ka dhacay, ardaydii iyo dadkii iyo jaamacaddii lagu kala tegay?
Wasaaradda waxbarashada waxayna dhaheen, wasiirka Soomaaliya waxayna dhaheen, qofkii u dhiman oo semester iyo labo semester qofkii u dhiman anagaa u dhamaystirayno, Jaamacadda Soomaaliya ku yaal aan ku daraynaa semesterka sideedaad, waa soo koobiyeynaysaa, ayadana waa ku daraysaa, iyo natiijooyinkaaga semester 1 ilaa semester 8 waan ayagoo PDF aa noo keenaysaa. Waa soo bixi semester 1 ilaa semester 8 waan soo bixi, bidaaqadii waa soo koobiyay, shahaadadii, baasaboorkii, iqaamo ay ku dhufsan yihiin waa usoo koobiyey.
Qodobada dibadda caawa daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta oo Jimcaha waxa uu gaaray magaalada Jidda si uu uga qayb galo shir madaxeedka Jaamacadda Carabta, iyadoo madaxweynaha Suuriya Bashiir al Asad oo si weyn u taageeray Ruushka dagaalka sokeeye ee uu ku qaaday dalka Ukraine uu si weyn u soo dhaweeyey, garab istaagna u sameeyey waddanka Ruushka oo uu ku taageeray dagaalka halkaasi ka socda. Labada dhinac oo midba midka kale ka xanaaqsan ayaana ka wada qaybgelaya shirka Jaamacadda Carabta oo ka furmaya dalka Sacuudi Carabiya, oo ay ka qaybgelayaan hogaamiyaasha ugu sarsareysa ee Jaamacadda Carabta. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa wadamada Jaamacadda Carabta wuxuu ka codsan doonaa sidii ay garab uga siin lahaayeen dagaalka uu kula jiro waddanka Ruushka, halkaasi oo ay ku dagaalamayeen ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Warkii habeena daawadayaal caawa waa naga intaa.